Xaalad halis ah oo kusoo wajahan Soomaaliya, sida aan horeyba aan u sheegnay, oo ahaa in nimankii Mareykanka in saldhigyo laga siinayo Soomaaliya. Arrintaasna Jabuuti oon ognahay in saldhigyo waaweyn ee Mareykanka ay ku leeyihiin, oo weliba muddo dheer xitaa kire ka qaadanaysay, inay iska diiday oo ay tiri wadankeyga lagagama duulayo dalka Yemen. Haddaba maanta maxaa cusub? Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safray dalka Jabuuti, wuxuuna la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba kulankooda ayaa inta badan waxyaabaha lagu gorfeynaya waxaa qeyb ka ahaa baa la yiri, sida xogta ay nagu soo gaarayso, in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancinayo in Xasan uu aqbalo in saldhig military laga siiyo Mareykanka ee Boosaaso iyo Berbera iyo meelo kaleba. Oo waa maxay sababtu? Sababtu waxaa weeye in la doonayo in ay weerar ay kaga qaadaan nimanka Xuutiyiinta. Oo maxaa dhacay? Berbera iyo Boosaaso labaduba waxa ay qarka u saaran yihiin baa u dhow yihiin meesha la yiraahdo Yemen ama Cadan bay u dhow yihiin. Saa daraadeed marka weerarku halkaas mataqaana waa ka fudud yahay. Okay, waaye marka Jabuuti iyadu ay u siin weyday waa wax isweydiinta mudan, maadaama Maraykan ay degan yihiin Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle markii uu ka diiday Maraykanka yaa wuxuu yiri, iyagana ay diideen dhan suurtagal maaha, meesha waan kaa kiraysanay, kaana yeeli mayno. Yaa wuxuu yidhi anaa idin raadinaya, anaa idin raadinaya ee suga. Kadib marka Xasan Sheekh yuu isku tuuray oo uu leeyahay mataqaanaa saldhigsi. Marka sheekadan aan isqabadsiino, marka sheekadan aan isqabadsiino, Xasan sokiimaha warqadda qoray ee Donald Trump mataqaana u dirsaday ee lahaa waxaan idin hebeynayaa saldhigyo ciidan oo Berbera iyo Boosaaso ayaan idinka siinayaa. Maxaa keenay marka in Xasan loo yeero, lagu qanciyo, la yiraahdo saldhigsi? Sokii asagii siiyey maaha. Haddaba saad la socotaan, waxaa weeye dowladuhu waxaan iska qaado kuma qaataan ee shuruuc baa lagu qaataa iyo meel loo soo maro. Shuruucdii lagu qaadan lahaa marka Jabuuti wey in Jabuuti laiskugu tago halkaas, mataqaanaa Maraykanka wakiiladiisa halkaa u joogo, iyagana markaa ka qayb galaan kulanka ee lagu saxiixo inta sano ay joogayaan, haddii abadan ay tahay waxay noqotaba halkaas marka saxiixiyo, Jabuutina ay makhraati ka tahay iyo dowlado kaleba, halkaa laiskugu wada tago, madaxweynaha Soomaaliya inta wehelisana ay ku saxiixaan, saxiixaas iyaga qaataan. Hadda waxaan malayn in wax yar aad fahantay, waayo shaygan iska qaada keliya haddaad ku qaadato berri way kaa iman oo qof wuxuu ku dhihi karaa wax saxiixa oon kugu siiyey ma laha, wax saxiixa oon kugu siiyey ma laha. Haddaba marka see ku suurtageli marka Maraykanka inuu iska qaato bad iyo bari oo saldhig uu ka dhiganayo, saldhig military iyo dekado, iyadoo baarlamanka aan la marin? Baarlamanka waa la marin doonaa lafteeda, baarlamanka laftiisa wuu iman doonaa. Muxuu ku iman marka? Maraamarsiiyo iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya inuu sheegi doono in saldhigyo kumeel gaara inay mataqaana Maraykanka ay siiyeen oo halkaas ay ka hirgelin doonaan, iyaga oo weliba nimankii muxuu ahaa Daacish iyo Shabaab naga ilaalin doono, howluu la iman doonaa, waddanka waxaa la gelin doonaa xaalad deg deg ah, waxbaa la ansixin doonaa. Marka halkaasaa lagaa soo geli, taasaa marka keenaysa marka in la yirahdo haloo ansixiyo, haloo waxiyo, loo saxiixo hoosgelis. Baarlamankana lacag yar baa yaa la siinaya, sidii horeba u dhici jirtay intii lacag la siiyo ee wax badan ay meel mariyaan. Wadanku badbaado maanta u baahan yahay markii runta laga hadlo.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxda hadda talada la haysana waxaad moodaa taladii ay isku jaangooyeen keligood, shaati iyaga la ekaa iyaga ay xidheen, in wax badan oo mataqaanaa qaribayo. Saasoo ay tahay, la soco, dowladdan waa dowladda ugu mucaaradka yareed weeye tan inta dowlad soo marisay. Xitaa dowladda hore Xasan uu hogaaminayay tana ka mucaarad yar. Wax mucaaradoo banaankaa taagan oo qaylinaya maanta yaa jiro? Shariif baa jira keliya. Inta kale mataqaan way aamusan yihiin, waxay hoos ka wataan iyaga u taalla, laakiin way aamusan yihiin. Saa daraadeed marka iyadoo dowladdan mucaarad badan aysan jirin iyo haddana wax badan mataqaanayay xalisan laadaha. Waa arkayseen jaraa-idyo kasoo baxaya Ingiriiska iyo Mareykanka, kuwa badan oo Shabaab taageerayo oo ay leeyihiin Shabaab baa waddanka Soomaaliya la wareegi rabo oo qorayo. Waxaasi oo dhan marka maxay keenaysaa? Markaa siyaasad xumo iyo weliba warbaahinta oo nimankaas taageeraya oo weerar afka ah mataqaanaa qaadaya, iyaga oo beryahan soo banbaxay oo warbaahinta mataqaanaa qayb ka noqday oo social media kusoo faafinaya wax walba. Marka dunidan meel dhul la isa siiyo ma jirto. Dhul haddii lagu siiyana oo lagaa qaatana, saa ku soo ceshato way adagta. Dagaal iyo qarib iyo dhibaato badan baa ka sokeeya. Wax aad si sahlan ah ku qaadan karta maaha. Ruushka Alaska iyo 7 milyan ayuu ku iibiyey hadda ka hor. Ilaa hadda way ka shallaayaan. Waxay dhahaan, "Maxaa idin geystay? Maxaad u gadeen?" Ilaa hadda shallaytadaas way hayaan. Marka inaan dhulkan nagama baxo. Dhul maanta aan Maraykan aan siino ma hayno, ama Berbera ha noqoto, ama Boosaaso ha noqoto, ama meel kale ha noqoto, ama Baledogle ha noqoto. Marka xaaladaas baa hadda taagan waddanka Jabuuti aan la karkarinaya. Waxyaabihii lagu eedeyn jiray Jabuuti baa mataqaanaa qeybo kamid ah soo baxaya oo laleeyahay Jabuuti maadaama lagu haysan jiray inay Soomaaliya iyada hagaldaacinayso, inay iyada mataqaanaa qeyb ka tahay weerarada Soomaaliya ku socdo, inay iyada mataqaanaa nidaamkan federalismka ee dhibaatada keenay ay qeyb ay ka ahayd, 4.5 inay qeyb ka ahayd. Waxaasoo dhan maadaama Jabuuti mar hore ee iyada ay samaysay, haddana maanta dhibaato kale oo muddo dheer qaadan doonto ee dadka Soomaaliya qoorta u gelinaysaa intay iska soo bixisay iyada. Insha Allah wixii xooga kusoo korodhan halkan baan kusoo gudbin doonaa. Adiga laftaada aragtidaada iyo wixii kaaga baxay qodobkan ama aad ka og tahay halka hoose inoogu reeb. Mahadsantihiin. Sokeeya wax aad si sahlan ah ku qaadan karta maaha. Ruushka Alaska iyo 7 milyan ayuu ku iibiyey hadda ka hor. Ilaa hadda way ka shallaayaan. Waxay dhahaan, "Maxaa idin geystay? Maxaad u gadeen?" Ilaa hadda shallaytadaas way hayaan. Marka inaan dhulkan nagama baxo. Dhul maanta aan Maraykan aan siino ma hayno, ama Berbera ha noqoto, ama Boosaaso ha noqoto, ama meel kale ha noqoto, ama Baledogle ha noqoto. Marka xaaladaas baa hadda taagan waddanka Jabuuti aan la karkarinaya. Waxyaabihii lagu eedeyn jiray Jabuuti baa mataqaanaa qeybo kamid ah soo baxaya oo laleeyahay Jabuuti maadaama lagu haysan jiray inay Soomaaliya iyada hagaldaacinayso, inay iyada mataqaanaa qeyb ka tahay weerarada Soomaaliya ku socdo, inay iyada mataqaanaa nidaamkan federalismka ee dhibaatada keenay ay qeyb ay ka ahayd, 4.5 inay qeyb ka ahayd. Waxaasoo dhan maadaama Jabuuti mar hore ee iyada ay samaysay, haddana maanta dhibaato kale oo muddo dheer qaadan doonto ee dadka Soomaaliya qoorta u gelinaysaa intay iska soo bixisay iyada. Insha Allah wixii xooga kusoo korodhan halkan baan kusoo gudbin doonaa. Adiga laftaada aragtidaada iyo wixii kaaga baxay qodobkan ama aad ka og tahay halka hoose inoogu reeb. Mahadsantihiin.